Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay burburtay oo Soomaali dowladdii u talin jirtay ay meesha ka baxday, ayaa deegaamadii isku dhowaa isirkana wadaagay waxay ku bahoobeen oo ku tashadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi waxay ahayd awooddiisa waa la qaybsaday, noocay u tahayba waa la qaybsaday. Markaana dadku cid qanacsan iyo cid aan qanacsanaynba waxay danaynayeen in wax u dhismaan oo ay helaan maamul ay inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta, dib isugu taagta, ay insha Allahu danahooda fuliya, amnigooda suga, waxyaabihii uu qaban karo horumar iyo arrimaha bulshadaana ka shaqeeya. Saasaa la isugu tegey, waxbaana la qaybsaday. Malihii dadku way wada qanacsanaayeen, laakiin markaa dadku waxay arkayeen muhiimadda meesha ka soo bixi karta oo ah maamul. Taasaa dadku ku wada qanacsanaayeen. Sistamkaana dadka deeqee, manaasibtu ma ay deeqdo. Ahdaaftii lagu dhisay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ay noqoto wasiilo lagu gaadho. Waxa xigay waxay ahaayeen in ummaddu ay waxan wadaagto una siman tahay, loona kala dhoweyn, lana kala lahayn, laysuguna xoog sheegan, laysuguna tumbuurin. Waa ahdaaftii lagu asaasay kuwii ugu muhiimsanaa weeye iyo kuwo kaloo la mida. Waxaa soo baxday muddooyinkii dambena jirtay inuu yimi isriixriix, inay ka weecatay Puntland ahdaaftii iyo mabaadiidii lagu dhisay oo ay ugu muhiimsanayd dowlad Soomaaliyeed oo ay noqoto caqabadda ama cidda hor taagan dowlad Soomaaliyeedba inay iyada noqoto ama meeshay kaba ka cilaadahay. Waxaa soo baxday iyana in dadkii ku bahoobay oo ku walaaloobay oo maamulkan dhistay ay u sinaan waayeen oo dad yari isku ururiyeen, dadkiina iska xejiyeen oo maalinba koox iyo gruub uu yimaado. Dadku in badan dulqaad bay muujinayeen. Dulqaadkay muujinayeenna wuxuu ahaa maadaama waxani ay dhisan yihiin, welina calaamadii ay jirto, in aan la dhibaataynin, waxla'aanna waxa dhaanta in wuxuuni jiraanoo muuqdaan. Dadku saasay ku qanacsanaayeen kuna wardhowrayeen, maxay ahaydeen, la isuguna tanaasulayey. Dadka dhulkan ku dhaqan Puntlandna runtii waa dad lagu yaqaan tanaasul, wax badan indhaka qarsi, maxay ahaydeenay, tolyeelkiisaa dhaqda iyo waxyaabaha la midkaa. Waxa yimi iyana wax ka siiyaa badan oo hadda ah oo ah in la isxoogo, in la kala sheegto, in xataa magaalooyinkii dadka u dhexeeyey ay dad gaarihii sheegtaan, in la isu tumbuuro, inaad wixii dhacay hadda oo aad ogeydeen ay dhacaan. Waxyaabahaasi markay yimaadeen waxaad moodaa wixii dee inay xuduuddii ay si toosa uga baxday iyo waddadii ay haysay. Meesha ay hadda ku socotaana ay tahay qardajeex iyo meel aan waddo ahayn ama waddooyinkii loogu talagalay aan ahayn. Wixii dhacay waad ogeydeen. Anugu guddoomiyaha baarlamaankaan ahaa, ceebina ma jirinin, dadka reer Puntland baan u shaqaynayey. Shacabku wax ceeb ay sheegteenna ma jirinin, bal way ku qanacsanaayeen guddoonkayga iyo shaqada aan hayo. Ujeedkayguna wuxuu ahaa iyo hadafkaygu laba shay baa ugu muhiimsanaa, wuu badnaa, laakiin laba shay baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa mas-uuliyaddii iyo xilkii lay saaray ee aan kitaabka gacanta u saaray ee aan ummadda reer Puntland u qaaday inay fusho, oo wixii aniga igala gudboon ama aniga ay iga fusho ama waddada ugu macquulsan ay marto oo wixii wax saxi socdaan. Arrinta labaadna waxay ahayd, anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayna aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimi.
Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland wax u hagaagaan. Wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda. Wuxuu ahaa dadkii annagu aanu u magacawnay oo aanu mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay dadka, annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan. Ma ahayn iyagu inay cidlo ka qaateen oo iska heleen. Waxa weeye, miihaal waxaan idinku soo qaadi karaa kambani, kambanigaas oo board leh, boardkiisii oo markaa isagu maamule u magacaabay kambanigii, kadibna maamulihii markaa uu magacowday dadkii la shaqayn lahaa. Exactly saas weeye. Markaan aan idiin cabiro, boardku wuxuu ahaa baarlamaanka, waxay soo saareen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacowdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay waxay markiiba ka soo hor jeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaaddo hebel ma wada shaqayn karno iyo hebel meesha waa ka saaraynaa iyo wixiiba in laga dhigo wax cid jeebkeed ku jira oo cidday rabto eryi karto, cidday rabto saari karto, magacuu doona ha sito, awoodduu doona ha lahaado. Waxaa lagu tagrifalay dhaqaalihii ummadda, waxaa lagu tagrifalay awooddii ummadda, waxaa lagu tagrifalay midnimadii iyo waxwadalaanshihii dadka Puntland. Taasi waxay keentay marka in laysu xoog sheegto oo laysxoogo oo Puntland la kala sheegto oo waxyaabaha hadda aad maqasheen ay dhacaan. Sidaa markay tahay, dadku dad awalba dee tale isugu yimi buu ahaa, waxaana dad ku wada qancay inay wadaagaan oo wada dhiftaan bay ahaayeen. Haddii ay waddooyinkii iyo ahdaaftii iyo mabaadi'dii lagu dhisay ay ka weecatana, maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in cid walbaa dib isugu noqoto oo tashato, oo Puntland haddii la badbaadin karana la badbaadiyo oo dadka reer Puntland ay badbaadiyaan. Haddii la badbaadin kari waayana, markaa dee waxaa imanaysaa waxa weeye in la kala tashado ayaa imanaysa. Laakiin arrinta koowaad waxay tahay in laysku dayo Puntland in la badbaadiyo guud ahaan, waayo iyadaa macno lagu lahaa, iyadaa wax lagu ahaa, iyadaa la wada lahaa, iyadaa la wadaagay, iyadaa cid walbaa dhankeeda ka eeganaysay. Taas in laysku dayo oo shacabka reer Puntland meel kastay joogaanna isku dayaan, tala la ysugu yimaado, la badbaadiyo, kooxda tuurta ku qaadatana laga dhigo oo tala Puntland loo dhigo, oo dadkii asalka u ahaa, eldariskii iyo odayaashii iyo isimadii iyo aqoon-yahankii iyo culamaauddiinkii iyo ururadii bulshada iyo noocay u yihiinba ay taladeeda wadaagaan, dibna loogu soo celiyo waddadii ay ka baxday iyo mabaadi'dii ay ka baydhay. Taasaa muhiimadda koowaad inoo ah. Taa haddii la waayo, tala la filaa markaa imanayso. Dadku markii horeba isagoo gobollaa buu isu tegey. Wax diidayaa ma jiraan in iyagoo gobolla'a markaa ay wada noolaadaan, kuna xidhmaan meeshii ay ku xidhmi karaan oo ay dowladda dhexe ugu horrayso. Taladeedu intaas weeye, warbixintayduna intaas weeye. Wixii intaa dhaafsiisan oo talo ah waxay u taallaa reer Puntland, waxay u sii taallaa labada gobol oo aan ka soo jeedo, degaan doorashadayda ay ka soo jeedo, Sanaag iyo Highland bay u taallaa. Iyaga ayaan insha Allahu ka warsugaynaa. Waxaan ugu baaqaynaana, horena aan u sheegno, shalay war-saxaafadeedkayga aan ku sheegay, inay isugu yimaadaan shir loo dhan yahay, dal iyo debad, meel kastay joogaan. Aniga muhiimi ma ahayn kursigu, igumana cuslayn. Waan awoodi karayey inaan iska fadhiyo, jeebna galo, xoogaagaygana aan iska gurto, guddoomiyana la yidhaahdo, gawaadhi qurux badan aan fuulo, gawaadhi qurux badan aan fuulo, guri qurux badan ku jiro, maxay ahaydeenay dee wax walba ay sukay saaraadaan. Laakiin wax ka weyn baan ilaalinayey oo ah Mas-uuliyaddii lay saaray aan u dhaartay iyo magiciinna oo aan sitay oo isaga laftigiisa u baahnaa inaan dhowro, oo aan la odhanin waa nin dhuuni qaato ah oo xoogaagiisa dee iskaga qanacsan, laakiin aan cidna waxba ugu maqnayn. Waa lay ogolaa dhaqaale, waa lay ogolaa wax walba. Hadda waxaa la ogolaa inaan tanaasulo oo wax walba aan u baahanahay laysiiyo, laakiin wax ii cuntama ama dadka reer Puntland oo aan matalayo u cuntama ama gobolladaan gaar usii matalayo u cuntama ama sharaftayda u cuntama ma ahayn. Waxaan ku qancay oo ka doortay inaanan yeelin, insha Allahu sharafna aan ku joogo, haddaan ka tegayana sharafaan kaga tago. Intaa waxa dheer, anugu sifo sharciya baan ku imi, sifo sharcigaana ku tegi doonaa, ama waxaan ku tegi doonaa iyadoo tale Puntlandna la waayey oo markaa gobollada tani ay gaar u tashadeen, sidaasna markaa aan kaga tanaasulo oo ilaa iyagaan ka tirsanaya markaa aan tala ku raaco. Labadaa arrimood baan kaga tanaasuli karaa guddoomiyennimadii. Waana mahadsantihiin. Warkayga intaasi aan ku koobayaa. Taladu idinka idiin taallaa, taladu idinka idiin taallaa, reer Puntland bay u taallaa, cid kastoo waxgaraday u taallaa. Waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.